Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan, kusoo dhowaada janalka Warqabad News. Waxaanu idiinaynaa wararkii ugu dambeeyey weerarkii Liido iyo xogo cusub oo hadda bannaanka usoo baxaya. Gabar qaraabo la ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo afka furatay, sir culusna ka bixisay in weerarkii Liido shacabka lagu xasuuqay ay sheegayso in xildhibaano ay fududeeyeen qaraxyada argagixisada ay ka fuliyeen labadii bishan halkaasi. Waxaan idiin haynaa cod laga duubay gabadhan oo ay xogo xasaasi ah kaga waramayso, iyadoo ku sugnayd habeenkii meesha weerarka lagu qaaday ee Liido. Qaybta dambena waxaan idiin soo gudbin doonaa talisyada ciidanka dowladda Soomaaliya iyo hoggaankoodaba waxaa madax u ah qowseero sannado ka hor baadiye xoolo ku raaci jiray oo aan khibrad ciidan lahayn. Siyaasi caan ah ayaana arrintaas dhaliisheeda soo bandhigaya oo aan idinla wadaagi doonno ee u diyaar garooba. Mar kale habeen wanaagsan. Waa Isniin ay Talaada soo gelayso, taariikhda ay ku beegan tahay 6da bisha sideedaad ee Agoosto 2024. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraahdo janalka Warqabad News, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Aan ku bilowno. Mid ka mid a gabdhaha Soomaaliyeed oo ku sugnaa hoteelka la weeraray labadii bishan ee xeebta Liido ku yaala, islamarkaana kasoo jeeda beesha Abgaale ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhashay, ayaa waxa ay ka waramaysaa musiibadii halkaasi ka dhacday. Waxay sheegaysaa gabadhan oo lagu magacaabo Malyuun Abukar, waraysi laga qaaday ama cod laga duubay ay faahfaahin kaga bixisay ninkii isqarxiyey iyo weliba sida ay kooxda Al-Shabaabta ay weerarka ku qaaday xeebta Liido ay ula dhaqmayeen, rasaasta ay adeegsanayeen, bambaanooyinka ay tuurayeen iyo weliba xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ay sheegtay in ay ka dambeeyeen weerarkii Liido ka dhacay, islamarkaana ay shaki ka qabto in weeraro kale oo magaalada qaraxyo lala damacsan yahay ay weli sii maleegayaan. Gabadhan ayaa waxaa codkeeda la duubay ay dadka qaarkood arrimaha sirdoonka bartay ay sheegayaan in loo baahan yahay in baaris dheeraada lagu sameeyo, islamarkaana hay-adda NISA ayaa la wargeliyey bal in xogo dheeraada gabadhan la weydiiyo, maadaama waxa ay soo bandhigayso qof shacab ah aanu xogahaasi heli karin. Bal aan idinku soo dhaweeyey marka hore Malyuun Abuukar oo meesha weerarka uu ka dhacay xeebta Liido ku sugnayd, sida ay wax u aragtay iyo xogaha ama siraha ay bannaanka soo dhigayso halka ay ka keentay. Bal ku soo dhowaada codka laga duubay.
Alxamdulilah, meesha dhalinyaradu waxay ku dheelayeen wax la yidhahda daaduu, derbiga hoteelka dhalinyaradu sida badan meesha qaraxu ka dhacayo ay ku dheelaysay.
Qaybta xeebta xigta waay.
Dhanka xeebta xigto, geelna meeshuu joogay ee dadka ay korkoraayeen. Alxamdulilah, horta aniga waa nabad qabaa hadda, waxna wax gooni hadda ima soo gaarin, laakiin waxaan ka tacsiyeynayaa falkii foosha xumaa ee khawaariijta iskudayda ay sameysay, dhalinyaradii waalidkood kutiir iyo tacab beeleen ee gabdho iyo wiili lahay meeshaas naftooda ku waayey. Waxaan uga tacsiyeynaya eheladoodii iyo waalidkood biifimiladaba. Waxaan leeyahay sabar iibaan Allaha idinka siiyo.
Bal si kooban jawiga noo sharax ka hor Liido. Waxaan ognahay dhalinyara isugu timaada galbihii, sidaa sheegtay, Jimcana kuma sii jirto oo shaqooyinkaa laga nasanayay, xilli fiid ahna way ahayd. Jawiga siduu kugu muuqanayay marka qaybta hoose, qaybta kore oo adiga aada saarnayd?
Qaybta hooso ani horta marka hore inta soo degto, kor kasoo degtaan, hoos imaaday. Hoosan kastoo meesha dhalinyaraan ku balansaneen, shiraa nooga socday oo qaraabo asxaab meesha aan fadhinay. Hoos ushi aad tuurto dhulka ma dhicin.
Dadka tirada badan.
Dadka tiradooda meel waxay aheeday oo leyrka dadku inta isku aadiyaan, gabdhaha iyo wiilasha TikTok isaga duubtaan, meel ay dhaadhu ku dheelaan, meel ay sameecada inta isaga shitaan dhalinyarada ay ku baashaalaan. Meesha leyrka isku aadiyeen, meeshii leyrka markay isku aadiyeen, ninkan qawaariijtaana se u socday wuxuu isku soo aadiyey meeshii leyrkii yihiin. Askarigu istaag istaag markuu dhahayo dadka qaar aa maqlaayeen.
Marka ma albaabku ka soo galay mise siliga beesha ku odan uu qofku isku qarxiyey?
Albaabka sooma gelin, siliga markuu inuu soo galo rabaa xabad lagu dhuftay. Xabadii lagu soo shubay, istaagaa la dhahay, waa soo oraday, istaagi la dhahayay oo intuu ku yimid ninka asoo xabada ridayo qarxay, markaas albaabka ku qarxay.
Marka qaybta hoose dadka waa fadhiyaan, dadna waa la dhugaasay dheelayaan, dadna waa shaaxeynayaan. Qaybta kore oo adiga aad ku sugnayd maxaa ka socday?
Horta qaybta kore qaraxaas waxyaabo dad oo waxyeelay, dhaawac fudud maahane dad ma waxyeeleen. Qarxii meeshaas ka dhacay waxay sameeyeen inay dadka gudaha waxyeeleeyey bambooyin ay soo tuureen.
Bambooyina waxay imaanayeen si aqli ka baxa usoo galayeen.
Qaybta adiga aad ku sugnayd maxaa ka socday? Dadka maxay qabanayeen? Jawiga siduu ahaa? Indhahaaga maxay qabanayeen ka hor qaraxa?
Qaraxa ka hor dhalinyarada marka kuraasaa la waa la taagtaagnaa oo waxay ahayd maalin Jimca. Meeshaas waa meelaha ugu raqiista badan, waa meelaha caweyska loo tago, waa meelaha dhalinyaradu ay jawiga isaga qaataan. Marka hoteelku markaas waa bubuux dhaafay, dadaa intay kuraas waayeen ay taagtaagnaayeenba.
Marka mana ku jirin qof mas-uul dowladeed ah, wasiir, xildhibaan, agaasime, mayna ku jirin dadkaas?
Midna kuma jirin Wax mas-uul dowladeeda xilligaas oo goobta hadda xil haayo oo ku sugnaay ma jirin. Dhalinyaro waxaa ahayn.
Jawiga siduu isku bedelay marka?
Isla hal mar oo jawigu wuxuu isku bedelay mugdi. Qawdi markay yeertay, bambooyina waxay usoo dhaceen xaddhaaf. Hadday usoo dhaceen, dadkii gudihii jiray dadna waa istuureen oo bannaankay isku daadiyeen. Meesha qarxi ka dhacay, qarxi kaloo albaabkii ay u rabeenna sooma ma dhicin, dhankaasay kasoo galeen. Annaga markii qawaarista soo galaysa gudahan ku suganahay, yacni gudahan ku jirnaa. Sida badan dadkii oo askartii kow ay badbaadisaan kamid ahay, jaranjar loo saaray hoos oo ka degtay. Alxamdulilah, hadda Ilaah baa mahadle, dadkii annaga nala jooga hadda areas nagula sugnaayo, wax dhaawac fudud soo gaara maana wax dhimashaa ma jirin.
Qofka markuu isqarxiyey iyo ragga lugeynaya ee weerarka soo qaaday maxaa u dhexeeyey?
Adiga waxaa u dhexeysoo kale adiga meelahaas 6 daqiiqo, 7 daqiiqo, 8 daqiiqo meelahaas u dhexeysay.
Marka waxay kasoo galeen qaybta albaabka banaanka xigta oo gaariga meesha lagu qarxin doono, mise dhanka qaybtay ka yimaadeen?
Wallaahi dadka qaar aniga sidaan dareemayo waxay igala soo galeen. Ani markay nimanku soo galayeen waa arkay, caadi waa arkay markay soo galayeen, yacni mid fanaadiir madiirma la soo galayo waa arkay. Yacni iyagana uma formal eko horta daruuftooda dadka askarta caadiga oo kayna uma formal eka jawigooda dhanba. Mid waxaa arkay sideed qasnadood camal ku xiran tahay oo fanaanad sito oo soo ordaayo.
Marka uniform dowladeed ma wadeen?
Uniform dowladeed ma wadan. Markaan arkay anigu waxaan umaleeyahay askartii oo noo soo socoto, waxba aniga kama dhigan. Ilaahay amarkiisa, war waa khawaariijta. Wiilal, laba wiil askaraa joogtay oo dib xirtay, markiina la dejinaya dib xiraysaa joogtay. Markay soo galeen, ninkaas oo soo galayna bambow, markaas waxaan ku ogaa doonaa inuu khawaariij yahay. Bambow faraha kasoo qaadayo, bambow soo taraarixinayo. Ilaahay amarkiis, bambada markuu soo taraarixinayana dadka jawigiisaba waa kora la wada aadaba already, hoos kusoo tuura, annagana koraa jirnay, koraa markaas la wada jiray. Alxamdulilah.
Marka albaabka soo galeen, waxaa u suurtoobi weysay in dabaqa qaybta adinka aad joogtaan ay jaranjarta soo raacaan.
Soo galaan. Ay soo raacaan.
Dhalinyartii beesha taagneed.
Hadday soo raaci lahaayeen waa la ahaa lahay 200 qofoodan kor ku joognaa, laba qol iyo banaankeena qaadi lahaaba kor. Xilligaas hadday kor imaan lahaayeen oo askarna difaacday aysan jooginba, waa la ahaa lahay.
Askarta ma ilaaladii hoteelka mise waa kuwa banaanka yimid?
Laakiin waqtiga Askarta waardiyaha hoteelka waaye markaas xilligaas. Laakiin markii dambe oo badbaadiska Ilaah wax badbaadiyey ee askarta waxaa soo gashay dowladda, waxayna kasoo gashay dhanka gaariga qarxi waaye, albaabkaasay kasoo galeen.
Albaabka weyn ee laamiga xiga.
Ay kasoo galeen.
Sidee adinka marka aad banaanka ku timaadeen?
Waxaan baraka u imaanay dadka dhalinyarada meesha ku jirto, dadka waa la badbaadinayay. Dadkii gabdhaha sida badan gabdhahay hormarinee, gabdhihiyaa hoos loo dadejinayay. Annaga dadna qaar waa la tuurtuurayaba, aniga caadi inaan u dega karna anu umaleeyo. Waxaa la yidhi waa wareersantaasaa meesha layga tuurayba, inaan degta layma sugin.
Marka waxaa laidin badbaadin qaybta laamiga albaabka weyn xigta oo qaraxa xeebta, Dhinaca xeebta.
May dhanka Liido oo qarxa ka dhacay. Haa. Dhankaasaa noola tuuray. Dadka sida badan xeebtana waa jabeenba, dad meesha iska tuuro jabayaa ku jirayba.
Ee dabaqa iska tuuray.
Oo meesha iska tuuro si aan isaga tuur, yani jaranjarta aan sugi karin wixii waxa meesha ka dhacayo aaba dadkii ka wada qalaan qarin.
Waa sax. Marka xeebta qaybtan laidin badbaadinayo, raggii weerarka soo qaaday xaggee ku sugan yihiin?
Waxay ka dagaalamayaan jikada, meel oo gudaha jikada la yidhaha, jikada iyo hoos meel oo baakinka ah qaar joogaan, markaasay ka dagaalamay, xabaddu waa dhaceysaa.
Beesha laidinka dejiyey ee bacaadka ah ee Beach View la dhigto kuraasta ee qaraxa koowaad uu ka dhacay iyo kushiinka wax u dhexeeya male. Qofka la badbaadiyey marka uma muuqanaynin miya dadka?
Qaraxi markuuba dhacay, ninkan qaraxa bisoo watay, wax kalaasi qaraxi already waa dhamaaday mo woo qarxay, wuxuu saameeyay raba waa saameeyey. Kabacdi wax kale meesha kama dhicin, yani iridaas maahana derbi kale wax kasoo dhacayeen, bamba kasoo dhaceysay meeshaas. Wixii markay dhaceen kabacdi dadkaa meeshaas salkaxanaa, yani wax kale kama dhicaynin markii la deganayo.
Waa soo degtay. Indhahagu maxay qabanayeen?
Jawiga caadi waa.
Dad muuqaalo lasoo bandhigay waxaa la arkay dad fara badan oo waxyeelo.
Wallaahi, Lagama sheekey karo. Ilmo yar yar waxaan arkay, wiil yar, wiilal yar yar oo 13 jira, 15 jira, 16 jira oo meelaha wax isaga duuduubanayay. Oo horta already wixii dhici rabo, aniga waxaan sababsanayaa baarlamaanka Soomaaliya inay waxaan oo inay ayagu ka dambeeyaan. Anigu dadku khawaariijta bis oo malay, anaga anu khawaariij uma maleeyo. Aniga inta waxaan ugu maleynin, waxaa dhacday isbuucan inay la dhahay amni magaaladan ma jiro, iyadoo magaalada jawigeeda saxan yahay aa la yidhi amni ma jiro. Baarlamaanka Soomaaliya waxaa ka yeeraya amni ma jiro, ciidan ma haysano aa ka yeeraysay. Haddana albaabkan hadda gurigeyga markaa ka baxdo, albaabka marka Liido markaad gelaysa albaabkeeda, mootooyinka waa la baaraa, baabuur buuxaa galay. Hadda Nin ismiidaami ayaa galay, qoryaa lala galay.
Malyune, waa u imaanaynaa gawaaridaas sida ay ku galeen iyo adigaba sida aad ku gashay, dhibkay lahayd ay noo sheegtay, laakiin indhahaga waxay qabanay dad fara badan oo marka gurmad ma helayeen dadkaas, dadka daadsan ee waxyeelada ay soo gaartay?
Wallaahi shacabka Soomaaliyeed jabka khawaarijta dadka naxa ma aha, say ugu dhex jireen jawigiiba la qabsadeenba. Waxaan arkayay dadkiioo gaari gacan oo meesha nin oo doolsho wareejinaya gaarigiisa oo dad saarayo Oo rootiga la saaro oo dadka dhaawaca lagula cararayo, ilmihii dadkii meesha jooga kula cararayaan.
Gaariga yar ee rootiga la saaro.
Waxaan arkayna dad cunug yar oo dhalinyaraha oo ximbaaraya wiil. Aniga hadda arkaysid marka hore dhabarka waxay ka gaarin istaag dhan waan istaagi la'aa, wiilo dhalinyaraha garbaha intay iga soo qabteen ay banaanka iisoo saareen. Dadka meesha qabtii qucda waaba lala qabsadayba. Marka waxay u tahay inay, maxaan ku dhahaa, isdhiirigeliyaan, ay isgarab istaagaan dhalinyaradu, ay fahamto khawaarijta dhibka ay ku hayso. Muqdisho jawigeedu inuu dego dhalinyaradeeda ugu jirtaa.
Dhaawacan fudud ay kusoo gaaray gacantaba qayb ka mid a inagoo aan aragnay iyo korkaa oo kale, ma xasuusan kartaa waxa ay yihiin?
Maya, qaraxii waaye already, laakiin wax iga gaara ani ma xasuustay, oo markaas adiga 2 daqiiqa 3 daqiiqa kabacdi hawada kusoo noqday, markaas hawada kusoo noqday.
Marka goormaad ogaatay inaad dhaawacan tahay? Ma isbitaalka markii lagu geeyey mise markii lagu soo badbaadinayay?
Ma in waxay ugu yaalaan isbitaalka ku ogaa ina istaagi waayo, markan istaagi waa ogaalkayga ugu jira, laakiin waxay gaara ma aan ogay inuu dhib kaan muuqdo, dhib muuqdo ugu yaal dhan ma ogeyn aniga.
Waayo, dabaqa waa lagaa soo dejiyey, dhinaca xeebtaa lagu keenay, xagee u baxday?
Waxaa noola bixiya dhanka oo Elite albaabkiisaan garaacnay, waa nagala furi waayey, caadi u gudubnay, luuq kalaan.
Koraad kasoo wareegtay?
Haa, laakiin dib dambaa xabado badan oo ismarkaas kabacdi waa markii hoteeladu intay shakiyaan xabado badan la furayba oo shacabka qaarkood xabado u dhamaynayaan, dib damba waaye.
Marka lugtaadaad ku tagtay dhinacaas?
Maya, ani garbaha laga haysaday.
Garbaha laga
Haa, laba wiiloon aqoonin oo dhalinyaraha ay waday.
Gargaarka xagee ka hesheen oo ambalaasta ah?
Ambulance nagulama qaadin, dhalinyarahana qaaday, mootooyinaa nagula qaaday, isbitaalada mootooyinaa dadka lagu geynaya.
Marka maba jirinba gaari ambalaas oo dadka
Dib dambe, gadaal dambe markaa isbitaalka xoogaa joogno, jawiga caadi noo noqdaa, dad ambalaas lagu wado, dad cabdibeelayaal lagu wado, kabacdi ay imaadeen oo already kabacdi ay gaareen.
Waxaa nagu maqaalaa, Malyuun, qaraxa dadka uu saameeyey ma ahe dad kale in la toogtay iyagoo xeebta dhankooda cararaya.
Horta in adeero dadka hadda sawiradooda meesha lasoo dhigaya, markaan soo baxaya, anigu aan soo baxayaba, dadku meesha waa yiileen. Marka banaanka noola soo saarayabu meesha gabdho iyo wiilal ayaa yaala, weliba wiil fadhiyaan arkaayo oo hadda wiilka gacanta taagaa videoga. Markaan soo deganayna meesha waa fadhiyeen already. Ani waxaan isleeyahay qaraxyaa dadkaas waxyeeleeyey iyo xabadahan oo shabaabku, ninka shabaabka horta ninka qarxayay already ninaa la socday, ninka gudaha soo galay oo ka dagaalamaya luuqa ninaa ka dagaalamaya, ninkaasaa nin dadka waxyeeleeyay ani aaminsanahay. Hoteelada anigu nabadaan ku maray, meesha nabadaan ku marnay, hoteelada waa u garaacnay, midka furi karnayna waana ka gudubnay.
Ilaa aad bajaajta aad ka hesheen.
Ilaa aan Bajaaj ka raacnay.
Marka maxaa kuu muuqanaya oo dayac halkaas ah? Ma loo diyaarsanaa inay waxaan dhici karaan?
Ma loo diyaarsaneen, mana la sugaynin. Haddii la sugaayo dhalinyaradaasna meesha isuguma imaadeen. Aniguna weligay hoteelkaas noloshaydaba saddex maraan tegay.
Waxaan ka wadaa dadka mas-uuliyiinta ah ee lamaha ammaanka ah, meelaha dadkan la isugu yimaada markii ugu horreysay ma aha. Liida oo kale waa tiro ka dhowr jeer. Xaaladahan oo kale marka ay dhacaan, in gurmad deg dega la helo oo gawaarida ambalaas dadka ay u adeegaan, labo in badbaado deg deg ah oo dadka gudaha galay layska caawiyo, arrintaa ma loo diyaarsanaa?
Horta in adeerow midda oo waxaan ku dhahaa waxa meesha soo galaya oo khawaarijta soo galay, anigu ma aaminsani khawaarijta lugahooda kusoo galay. In caadi loo keenan aaminsanayba, koos niman lix lix qasno, sideed sideed qasnood ku xirnaa soo gala meesha. Marka sideed qasnood iska daaya, askari dowladeed oo furunta ka yimid baa la dhahay qoraga dhiib, hadduu dhiibi diidana la dilaayay. Askari aniga meesha furmaha nagala imaaday oo inuuna khawaarij gelin la ogyahay baa la dilaayay, oona qor liida la soo geli karin. Cabdicasiiskan waxay ahayd meesha Stadio Golis wiil lagu dilaayo askariyaha waa ogeedeen. Marka anigu meeshaan nimankan hadda soo galay Ma aaminsani In la hubka iyo waxa dhan meesha lagu keenan aaminsanahay, oo dad nabadda kasoo horjeedo, weliba jawiga lagu jiro iyo hadda qarxiyada iyo dhibka yaraadeen dad kasoo horjeedo.
Marka ma aaminsan inay lugtooda ku yimaadeen? Waay.
Waxaan aniga shabaabaa geystaa hadda anigu ma aaminsani. Haddii khawaarishba garab ha ku lahaadaane.
Waxaan rabaa- Malyuuney, xeebta Liidaa tagtay. Dhowr marna waa tagtay. Wadada loo maro, wadada loo maro ee checkpointiyada ah ee baraha hubinta aan kala jeedo, aad baa loo adkeeyaa.
Fadhigayga
Adinkasay ku marteen?
Aniga markaan marayo mooto haddaan saaray, haddaan gaari saarana, kulli waana la fatashaa. Iyadoon qofaan la fatashin meeshaas ma galo. Albaabada gaariga inta furo aan la baarin ma galo. Xataa haddii dhikaar dowladeed wado ma galo. Yacni marka meeshan ee dhikaar dowladeed xataa aysan ka socon oo lagu geli karin meeshiioo haddaad boorso weyn sidata xataa oo wax qaadi karta laga furi jiray. Maanta nin sideed qasnadood leh inuu galo Anigu waxaan aaminsanahay milyuun ahaanteeda inay nimankii dhahayay Shabaab waddanka gacanta ha loo geliyo inay hubkan soo gudbiyeen. Gaari aniga xildhibaan amba wasiira lagu soo gudbi karaan aaminsanahay. Ma aaminsanin sideed qasnadood wato, afar nin oo sideed qasnadood wadato waxay tiliido intay jidkaan maraan ay geli karaan. Nabad sugid weliba maxaan ku dhahay taxadirtaa degan Cabdicasiis aad joogto, taliyaha nabad sugid, taliya ku-xigeenka meeshaan jooga waa dad taxtira hadda joogo. Markaad albaabkaas ka degato qof aan la aqoonin xataa waa la qabtaa. Meelaha markii la maraayo dadka aan la aqoonin xataa waa la qabtaa. Hadda soo niman sideed qasnadood wata say hoteelka kugu yimideen.
Yaa tuhunsan tahay?
Ani baarlamaanka tuhunsanahay oo dheheen meeshaan qawaarish gacanta ha loo geliyo, Soomaaliya ha xakuntee. Iyo magaalada Muqdisho amni kama jiro, dad mas'uuliyad dowladeeda soo qabto dhahayeen magaalada Muqdisho amni kama jiro. Amnigaana hadda sida og tahay 2 sano xaaladii aan awal ku jiri jirnay na hadda waan ka roonahay already, meel fiican hadda xaaladdu maraysay. Maanta waxaa indhaha u qabanaya shacab banaan baxaya, qawaarish dooni mayno dhahaya. Waxaad ogtahay inaan qof hadli karta jirin qawaarish, qof tira carabkaa laga jiri jiray. Hadda amnigu nabada uu kusoo noqday. Yani hadda waxaan waxa sameynaya waa mucaarad.
Fiiri,
Mucaaradna aan qaran waxaan dhacayo, waxaan dhacayo aan qaran waa loo soo toosinaya.
Qof mucaarad ah, siyaasad waa la isku mucaaradi karaa, laakiin shaksi xildhibaana mas'uuliyad qaaday, shacabka matala, 275 waaye golaha shacabka aqalka hoose, sidee ugu fikiri karaa boqolaal shacab ah ee xeebta ku caweynaya, ee faraxsan, ee dhalinyaro ah, ee wax dembi aysan gelin, inta u fududeeya qof isku qarxinaya? See mas'uuliyadaas u dhici?
Waxay ku dhici kartaa oon haddaba aaminsana, aniga aaminsanahay. Hadda waxaa jira furumaha ciidamada, anigu macawisleyda kamid ahay, Cadalo ka bilaabo ilaa Xaradheerada gabdhihii socdo dhalinyarada oo ciidamada dhiirigelinaya kamid ahay. Haddana ciidamada waa isla xiriirnaa. Saraakiil furmaha ku sugan waxaan ogahay dad dheheen lacag qaatee furmaha kasoo baxa, lacag qaatee furmaha kasoo baxa, dad dheheen oo xil dowladeedna hayaan, qaarna ay soo qabteen aan qaanaa.
Ma Xildhibaanaa?
Oo xildhibaana oo la xiriireen oo dheheen kasoo baxa furumaha, lacagtaa rabtiina qaata, yaanan igula baabi'inin heer hebelaasaane iyo heer hebelaasaane. Hadday ayaguna ay warkaan ay sii wadaan xildhibaanada ay leeyihiin iyo saraakiisha meesha kasoo baxa furmada ay yidhahdiin, hadda ayagu meeshaan mari karaan, hadda meeshaan mala joogi karaa? Mala joogi karo.
Isaga muxuu marka ka istafiidaya qofka ale furimaha ka soo baxa?
Wuxuu ka istafiidaya in asiga la weydiiya qurux badan.
Faa'iidada ugu jirta
Cause hadda waxaad arkaysan furmaha kasoo baxa soo ani hadda saraakiil waxaan jira aan ku xiriiri karo oo la yidhi furmaha kasoo baxa, waxaa rabtiin qaata la yidhi. Yacni teem hadda lees mucaarado amba furmo ciidan laga soo bixiyo amba qabac kala galan laguma jiro.
Marka waxaad aaminsan tahay dadka mas'uuliyiinta ah ee ciidamada fashilinaya ama kasoo baxa furimaha leh in siyaasadda madaxweynaha ee la dagaalanka kooxdaas ah in ay rabaan inay fashiliyaan, ma sidaas baa?
Teemkeen waa teemka wula jira. Ay saasaan aaminsana inay dhahayaan weliba furmaha laga soo baxay ee dheheen. Haddana dadku meel aysan geli karin. Fiiri, gaari xildhibaan bisaa la daayaa sida meeshaan inta kaleeto xildhibaankaa saaran waa la furaa, waa la daayaa, maho gaariyaasha kale dhan waa la fatashaa. Maxaa geeya marka nima sideed sideed qasnadood ayaa geeyay? Hadda adigu waxaa indhahaaga arkaysa haddaadan qadhayni nin baarlamaanka kamida oo dowladda federaalka oo dhahayo qawaarish dalkan anaga ma ka tali, marka amniga gacanta ka baxee qawaarishta loo dhiibo. Waxaan arkaynaa niman baarlamaanka ka tirsan oo la yaqaano xilal waaweyn soo qabteen oo dhahayaan maxaan ku dhaha qawaarishta meeshaan ya idinku dhamaynin, furmaha laga soo baxo. Ciidankii waa aragtay magaaladii Muqdisho seefay noqotay, goboladii qawaariijtii waa sii socdaan, waa dabar go-een. Marka hadda wararka ay sheegayaan qawaariisha ku dhiirigelinayeen, sida qawaariish u dhiirigeliyaan ay magaalada uga soo noqdaan, hoteeladii dhalinyaradii iyo dhalinyarada siyaasiyiintaha iyo dadkii waxbartay ay ku caweynayeen. Dowladnimadaa dadka loo soo ursiin rabaa. Dowladnimaduna saa dadka ugu soo ursiinaysa waxaa laga qaadayaa kalsooni iyo waxaa laga qaadaya firfircooni. Ayagaa garab siiya, sidaasaan aaminsanahay anigu, oo fududeeyo weliba qaraxan. Madaxweyne hadda inay ku fashiliyaan ay rabaanna codkooda ha ku fashiliyaan, laakiin inay dhalinyarada dhameeyaan, inay maxaan ku dhahaa dhalinyaradii ay niyad jab ku ridaan, ay tahriib iyo maxaan ku dhahaa waddanka nabad kama jirto inay dhahaan, hadda xilligeeda hadda laguma jiro. Already madaxweynahan 2 sana u dhiman iyo wixii loogu daraayo inay hadda macaarad iyo dad dhalinyaraha anqarana waa loo soo toosinaya. Wixii meeshaas ka dhacay dadki geeyey iyo dadki ogaa iyo dadki u fududeeyayba, wallahi maalinta anqara waa loo soo toosinaya.
Waay, Malyuun, dalka xaaladiisa ku jira waa la ogyahay. Checkpointiyada iyo baaristoodana waa taad kasoo hadashay. Checkpoint walbana inta badan waxaa ku xiran kaamirooyin ku xiran. Haddii eedaas aad sheegtay ama dadkaba hadda ay sheegeen, miyaanan la ogaan karin shakhsiyaadkaas askartaa gudbiyey ee ciidanka ama ragga hubaysan gudbiyey, gawaaridooda ku gudbiyey, halkaa geeyey, sida hadalka aad u dhigtay siyaasadda raba madaxweyne inay ku fashiliyaan, miyaanan la ogaan karin?
Waaba la ogyahaba warka sidii daba ari haddaan la feedfeedin maba fiyaabaato. Warku waaba la ogyahaba. Haddii in la sheego la rabo baarlamaankan oo dhahayo amni ma jiro, Inuu amni darre magaalada Muqdisho ka sameynaya cid walba og. Dhalinyarada Muqdishona way ku baraarugsanto. Isla habeenkiyaa la sheegaya markaas isbitaalkana la geeyay waa la dhahaya waxaan baarlamaanka ka dambeeyo. Haddiise ka dambeyn, maanta siyaasaddu waa ujeedaa, waxaa lagu jiraa dagaalkii Badar muslimiinta laga badnaa, khawaariijta 900 oo kilomitira la ciirsanayaa. Magaaladu waa amni, gaariga inta ka raacdo Xaradheera waxaa ku tegaysaa adigoo amniga, Dhuusamareeba waxaa ku tegaysaa adigoo amniga, adigoona staff wadana ku tegaysaa.
Waaya Malyuun, saad sheegta waxaad ka mid tahay gabdhaha dhalinyarada ah ee macawiisleyda Galgaduudka ciidamada ka dagaalamaya garab siiya ee hiilka u ah. Dhaawac fududa kusoo gaaray habeenkaas, siday wax u dhacayeen, dhibku intuu la ekaa waad ogeed. Rag aad kula dagaalamaysay Galgaduud iyo Muqdisho inta isku jira aan ognahay, xeebta Liido inay dhaawaca kugu soo gaarsiiyaan, maxay cabsiga ku gelisay?
Wallahi waxaa fiima gelin, dhiirigelinaan ka qaadan because anu qawaariijta weli meelaan joogo qarax ayagoo la ceersanayo, ani iyagoo la ceersanayo bisaan arki jirin, anu iyadoo la ceersanayo oo baktigooda la jiidaya arki jirin. Khawaariij meel gelayso oo iyadoo la moogyaa soo gelayso waa markii igu horreysay aniga. Haddana haddaan maxaan ku dhahay meeshaas ku dhintona iyo haddaan maxaan ku dhahaa guriga ku dhintana inay kala duwan tahay. Meesha inaan ku dhinto waxaa waaye ajir gooniyaan ka helayaa. Khawaariijta qofta ku baxdo gacantooda waa helo khayr, siday culimmada noo sheegtay. Qof walba oo khawaarijta gacanteeda ku baxo waa helo khayr. Marka aniga cabsi ima gelinayso. Shalayna waan ceynaya, telefishinadaan usoo fadhiisan jira. Maantana khawaarijha layska celiyo, dhalinyaro inta kacdiin garbaha inta isqabsatiin, khawaarij Muqdishaha laga saaro iyo kuwa macaaradka khawaarijta garab siinayo inay inta kacaan dhalinyaradu gacanta isqabsataan rajeynaya. Ay baarlamaankana intay ugu tagaan miiskooda, nin walba ninoo matalaa. Aniga xildhibaan ay matala, xildhibaankaygu inta meeshaas taga waxaas kama sheegi karo. Dhalinyaradu waxaa rabaa inay damiir leedahay, inuu damiirkiisa shaqey karo. Xildhibaanada ani baarlamaanka Soomaaliya igu matalo maanta meeshaa soo istaagaan, hadday waxaas ku hadli lahaayeen gurigooda anigu tegi lahaa. Haddii khawaarij garab siinayaan hadda waa iska ilaalin lahaa. Dhalinyaradu waxaan dhihi lahay nimankaas waxaas daldalayo iyo gabdhaha waxaas daldala khawaarijta garab siinayo, wardaday matalaani inta miiska wada hadalka yimaada hala xisaabtamaano, khawaarij maa garab siinaysin mase anigu inaad dowladda igu matasho oo wixii iiga maqan aad ani iiga soo fududayso, wixii layga rabana aad ii saxiixdo, maa meesha kuu geysanay? Codkooda ay meesha ku tageen inay dhahaan la xisaabtamaana laga rabaa. Marka xisaabtan ma jiro, dhalinyaradan waa ka gaabisa. Ani ahaantaydana anu haddaan furmaa u socdaaba khawaarij inaan la dagal haddaba ii macdahayba, bas anu weligay garaafi ii soo gaarsa hadday igu horeysaa.
Malyune, waxaa baraha bulshada kasoo muuqanayay wiil badbaadinaya dad dhaawaca, weliba dhabarka ku qaadaya. Maanta warbaahintuu la hadlay, wuxuu sheegay in lasoo wacay loona hanjabay. Adigana hadallada kululaad hawada u marsiinaysaa, inkastoo dagaalkaada aada caddaysatay oo furimahaba aad tagto. Ma dhacday in cabsigelin aada la kulantay?
Aniga kow sanadkii horeyba oo dagaalka madaxweynaha Soomaaliya uu cilaamiyey, anigu dadkii dhalinyaradii socotay ee Masagawaay iyo Ceeldheer ilaa ay Rumagood, maxaan ku dhahaa, Jaajacal Guduud wax ka xoreeya la socdayaan ahaa. Markaan imaaday 3 bilood, adiga 3 bilood aan furunta jiray. Markaan imaaday, maalinta imaaday gurigayga, isla markaasaaba karfadayda soo diraa, meeshaa maraysa oo ku jirnaa laydhah. Laakiin waxaas anigu kama baqo, waqtiyaan leeyahay, waqtigayga dhimaa. Khawaariish anigu guriga qurux badan haysto, maxaan ku dhahay, iska shaqaysto magaaladan aniga caana ka ahay, shaqooyin aana iska haystay, bukiyeeraa ku lahay. Khawaariij cid igu daqisay amba dagaalkan gali tiri amba garab igu siisay amba igu dhiiri karisay ma jirto. Naceebkooda unbaa igu dhiirigeliya. Anigu khawaariij nolosheydana kama baqin. Hal habeen oo kaliya khawaariij hamay ku dishaa samana Allah wax dilo. Haddii dishanayna ahlu khayr aan aaminsana, saacadeydana soo dhamaatay.
Waaya, beertii aad fashay oo ilaa hadda Galgaduud iyo Ceeldheer aad soo xoreyseen, Liiday joogtaa caawa oo aad ku dhaawacantay. Marka niyadda ay sii hayn karaan ciidanka jiidda ku jira oo Galgaduud iyo furimaha jooga maxay tahay?
Wallahi niyadda kama jabin. Annaga rag waxaan qabnaa dhiig, maxaan ku dhahaa, codka raac, dhalinyaro firfircoon u kacda dalkeeda iyo dadkeeda. Askarta Soomaaliyeed waa geesiyaal naftooda horayaal ah. Waxaan dhacayana haddii amniga gacanta toos xildhibaanada fatasha, xataa fatasha la yidhaahdana, waxaan ina dhici lahay uma maleynayay. Marka niyad jab nin dalkiisa iyo dadkiisa u kaca niyad jab uma geyn karto, gabar u kacdana niyad jab uma geyn karto. Marka khawaariijta qof walba oo Soomaaliya mas-uuliyadda ka saaran in khawaariij afka iyo idinka iyo qarashka la dirirto, wax niyad jab inay ugeyn karin in aaminsanaha aniga.
Baaqaa ugu dambeeya oo aada u dirayso mucaarad iyo muxaafad, siyaasad waa laisku mucaaradaa, waa la kala aragti duwanaadaa, madaxweynaha siduu wax u wada waa lagu kala duwanaadaa, laakiin in shacabkii sidaa loo laayo oo dhiigooda la daadiyo, dadkaad ku tuhmaydo maxaa fariin u diraysaa?
Dadkan ku tuhmaayo waxaan dhihi lahay, qayaamaha haddii la tago laisqaraaba maa qaloon lagu qaada maa quuna lama yaqaan, qoolka xumaa dhahdana waa la qiranayaa. Qoorta kuwa gooy iyo kuwa ugu qoslaba inay isla qaybsadeen baan ku hela qisada. Ninka u fududeeyey iyo ninkii isqarxiyey iyo ninkii dadka dila, qayaamo waa isku dembi.
Meesha uu sii joogo inuu sii joogayo ma ogo baarlamaankan, midkii baarlamaanka, midkii talaaya, midkii sargaala, midkii qarash ku qaatay oo soo fududeeyey. Kulli maxkamadda maalin waa lasoo istaaji doonaa. Maalinta maxkamadda adduunka haddaan lagu soo istaajin, aqrina waa lagu soo istaaji doonaa. Waxaan dhihi lahaa marka dadkaas bermagaydada maanta ninkii gacan ku lahayd ama naagtii gacan ku lahayd, maalinta qiyaamo iyo maxaa waaye Allah isku daynaya, laakiin wax niyad jaba ee dhalinyarada Soomaaliyeed ay u gey karto male. Dal xureyna waxaan rajeynayaa inuu amnigan dadka hadda gacanta ku haayo inuu la xisaabtamo. Dadka furmaha joogo waxaa la xisaabtamaayo taliyay leeyihin, laakiin dadka Muqdisho joogo inay la xisaabtamaan, dadka Muqdisho joogo inay la xisaabtamaan meesha qaraxaas laga keenay xisaabtana u baahan yahay. Qaraxaas raggii soo gudbiyana xisaabtana u baahan yahay. Qoryaha raggii soo gudbiyana xisaabtana u baahan yahay. Rag maxkamadaha loo soo istaajiyo. Sidaasaan dhihi lahay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliya, insha Allah.
Waayahay, bal markana inta badan hoggaanka ciidamada ayaa la dhaliilaa, haddii ay noqoto booliiska, nabad sugidda iyo weliba xoogga dalka ee militariga Soomaaliya. Dadka ciidamadaas maamulkeeda hayana waxaa lagu tilmaamay inaynay khibrad ciidan iyo mid shaqaba aanay lahayn. Haddaba siyaasiga Cabdi Nuure Siyaad Cabdiwaal oo ka mid ahaan jira hogaamiye kooxeedyadii hubaysnaa ee Muqdisho beri ka jiri jiray ayaa waxa uu sheegayaa in qowsaaro xoola raacyo baadiye ku ahaa ay inta badan hadda haystaan ciidamada. Wuxuu sheegayaa in dad xoolaha lo'da raaci jiray oo magaalada Muqdisho ay keeneen isaga iyo dad kale ay hadda ciidamada madax ka yihiin, taasina ay tahay midaan loo dulqaadan karin. Waa sida warka uu yidhi Cabdi Nuure Siyaad Cabdiwaal ee kusoo dhowaada.
Amniga dalka hortooda in dagaal ka socdo qof kastaoo Soomaaliya wuu ogyahay oo dagaal uu ka socdo. Dagaalkaasna waxa weeye siyo fara badan oo haddii qof Soomaaliya oo aan gadaal laga taagnayn oon dad ajnabiya maslaxaddeed fulinayn uu jiro, siyo fara badana dagaalkaas loo joojin karaa loona heshiin karaa. Ummadda Soomaaliyeedna aqli fara badan ay ku heshiidiyo dadnimo waa leedahay, gacan shisheeyaa ku dhex jirta oon u oggolayn inay maarata iyaku aayahooda ka tashadaan. Taasna wax iskama weydiinno. Nin qandaraas soo qaatay ayaan ku nidhaahnaa qandaraaskaaga ma fahamtid, horay soco. Waana midda keliyahoo midnimadanadii, qarannimadanadii, sharaftanadii, cisiganadii iyo ummadnimadanadii dhulka dhigtay. Waa midda keliyahoo inaan waxgarad dalkan joogin ummaddu ka caalamku ka aaminay ama ummaddu ka aamintay. Mid gaaray noo tahay oo hadda inaan dad Soomaaliyahoo 100% muslina nahay wax fara badanayna yeeshay oo weliba haddana hal manhaj haysta oo ah inaan nahay ummad maaragtay shaaficiya oo maaragtay oo ma fahamtay oo ah oo sunniya. Taasu dhibaatada ayna gaarsiisay waxaa ka mid a in caalamku cadow noo arko, bariga Afrika dowladaha dariska naga uho ay noo arkaan cadow oo in nala baabi'iyo oo qaaradda nala ka tirtiro lagu fakero, dadkanaguna aysan taas u lahayn, ma fahamtay, ku wacyigalsnayn, wacyigelin loo samayn. Dhibaatadaas maaragtay saamaysay qarannimadoodii dumisay, sharaftoodii dumisay, welina 32 sano dagaal ahliyo ka dhex socdo dadkan iyo dadkaan. Middaas markaan taas uga gudbo, dadku markay wax fiican ka shaqaysiiyaan oo sharaf iyo karaamo sameeyaan ayay faanaan oo wax sheegtaan. Waxa weeye laga bilaabo dowladdii militariga ahayd markay duntay wixii ka dambeeyey wax aan ku faani karno oo aan ceeb iyo cay ahayn ma jiraan. Wax aan samaynay oo dadka iyo dalka loo sameeyey, waxa ugu xunoon samaynay waxay ahayd annaku Amxaarada inta hub ka soo qaadanaan, raggii jabhadaha ahaa ayaan ka mid ahaa, inta hub ka soo qaadanaan dalka ku soo duulayna. Laakiin kuwa Amxaaradii inta soo kaxeeyey magaaladii caasimadda ahayd iyo wasaaradda gaashaandhigga soo dhex gashay maantay gobollo qaarkood taariikh ku leh oo taariikh loo sameeya. Waxa keenayana waa qabyaaladda nuxurka naga baabi'isay oo ma fahmi qarannimadanadiina dumisay. Waxa kuu soo haray taas markii laga soo baxo, ee dadku waxay isweydiiyaan ummaddan Soomaaliyeed qof wax gartaa ma ku jira? Markii si dhaba loo darso oo la fiiriyo, waxaa la dhihi karaa kuma jiraan qof wax gartaa. Waayo hadday wax gartaan maxay wax wanaagsan ugu fakeri waayeen? Maxay isugu nixi waayeen? Maxay maaragtay qarannimadoodii dunta uga fakeri waayeen? Dad cawaana oo qaaqaawan oo ay ka mid tahay South Sudan oo kale aa inta shirtay oo isku timid oo gooseen inay dawladdii aan ayaga u ahayn u fiicnayn iska ridaan oo dhulkoodii goostaan, dawlad inay noqdaan ku fakerin. Annakoo maaragtay dad 2 milyan oo qof oo dhahaysa waxbaan bartay nagu dhex jiraan ama joogaan, Ama dad brofesorra sheeganaya, inkastaysan wax cilmiya iyo wax caqliya midna soo kordhin sheeganayaan, dhedhex dhooban yihiin, aanan hal nuqdo oo la dhihi karo maanta Soomaaliya rajay u leedahay ayaan qof sameeyey oo taariikh kul uusan ugu jirin. Marka saas daraaddeed midkanaga jahliga iyo midkanaga waxbartay waxba isma doorshaan wey. Middaas markii laga gudbo, amniga inta cuqdadu jirto oo dadku isku cuqdadaysan yahay oo qabyaal nagu dhex jirto, amni ma sugmayo. Wax saxa Soomaalidu maanta kelmaddaas waxaan rabaa inay ka dhig qaado. Macnay haddii la yidhaahdana waa macnaynaya. Waxaan u macnaynayaa anigu qof example ciidamada ka soo bilow, saraakiisha, saraakiil hal reer markii madaxweyne meesha fadhiisto reerkiisuu kor u soo qaada, reerkiisuu wada dallacsiiya, reerkiisuu meelaha muhiimka ahoo dhaqaalaha la u dhiibaa. Dhaqaalahana Soomaalidu dowladnimada waxaan u barnay wixii ka dambeeyey ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre markay dhacday, wixii ka dambeeyey ayadiina waa ku duminay. Wixii ka dambeeyena qodobka aan qaadanaa waxay tahay meel wax dheef la ii magacaaw aan soo dhacee waxna aan kaaga keenay. Intaasaa qof kastoo ku fakera. Waxaa kuu soo haray markii la qaato taas aad horay u soo waddo, midda tan ayaa haddana meel martay. Waxaa meel martay markii saraakiishii laba nin oo sarkaal jaamacad ka soo baxay iyo mid garabsaar dab ku yimid oo reera la isku keeno. Markii kii garabsaar dabka ahaa inta la dallacsiiyo aad ka dhigto sidii wiilal aan lo' ka soo dhex wadno oon anigu xasuusto, oo markii hogaamiyaalku ay maaragtay magaalada Muqdisho qaar lo' aan ka soo dhex qabannay ayaa jenaraal ah maanta korneyla laga dhigay. Markaasay haddana waxay xukumaan nin jaamacad ka soo baxay, waxay ku xukumaan waa reernimo oo saddex deglo ah ama laba deglo ah ayuu isagoo jenaraal ah xukumaa. Saas cuqdadaas marka inta dadku nacaas iyo isku qabaan nacaas oo uu leeyahay ninkaana kuu kor dallacay because haybo kale in ninuu ku hayb yahay meesha hayso ayuu ku dallacay, waxba amni lama sugi karo. Wuxuu samaynayaa ninkaanu wuxuu ku xumaynayaa midka kale, isku xumayntaasaa wax amnigu gacanta uga baxaya. Waana midda keentay in inta ciidan meel la geeyo, ma fahamtay, oo meel la geeyo oo uu yidhaah ninka sarkaalka inta ka soo tago magaaladii iska soo galo oo yidhaah meeshaas dega, meeshii inta loogu yimaado lagu gumaado, wax naxariis iyo wax naxdina, kii dhaawacmana aan qofna daryeelin. Waxyaalahaas maaragtay intay jiraan oon ciidamada loo naxayn oo aan la daryeelayn oo kii dhinta la daryeelayn oo mushaarkiisii, ma fahamtay, commission laga qaadanayo oo raashinkiisa laga gadanayo oo rasaastiisa laga iibsanayo, waxba amnina ma sugmayo, dowladna ma noqonayno. Jidka haddeer aan ku jirno jid ka sii xun inaan qaadno maahan wax noo hirgala.
Waa garta siyaasi, waxaa sheegtay xilligii hore kuwo lo'da oo kale ah ayaa ku tilmaamtay inay jireen, haddana ay yihiin jaranaallo. Ma noo sheegi kartaa magacyada raggaas aa sheegtay?
Wallaahi inaan runtii ma rabo inaan qof carrabaabo, laakiin anigu intaan garanayo 15 janan oo waxaan aqaanaa 2006dii baadiyaha laga keenay oo maanta janana 2006dii haddeeraheed, ma fahamta, oo janana oo weligiis urur ciidana baan xukumin, aqoonna sida urur loo hogaamiyo. Wax badan example waxaa jirta oo kale waxbarashada ciidanka marka tababar loo diray haddeer waxa weeye ka soo qaad middaa taliyihii ciidamada waa hayb, taliyihii nabad sugiddana waa hayb, dhammaantood waa isku hal hayba. Dadka dalkana hal haybuhu ma laha. Cuqdadaasu waxay saamaynaysaa ciidanka dhammaantiis. Markii taliyihii nabad sugidda iyo madaxweynihii iyo taliyihii ciidamadu isku hayb noqdaan, see dalkan inuu la wada leeyahay maxaa muujinaya? Waa midda gacanta dalka ka bixinaysa. Ka soo gudub, urur kasta anigu ciidanka si fiican uga warqabaa, shan ninoo isku haybahaa ururo qaarkood xukunta. Ciidanka marka qabyaaladda saas loo dhex geliyo oo meel kasta sidaas ka jirto oo meel kasta, ma fahamtay, la soo dhoweeyey hayb, waxba amni ma hagaagayo, dowladnimadana cagta ma saarayno. Marka waxaa la rabaa arrimahaasoo dhan in la baaba'sho. Nimankii hore oo Allaha u naxariisteen, Generaal Daa'uud iyo Maxamed Cali Sharmaani iyo Maxamed Cali Samantar iyo raggii hore oo example iyo Cilminuur Tarey iyo Doonyaale iyo, ma ogtahay, raggii hore oo ciidamada ahaa iyo Generaal Caydiid iyo Generaal Caynaanshe iyo raggii ciidamada Soomaaliya waagii hore soo saxay, waxay sameeyeen gobol kasta inta tageen ay si siman ciidanka uga qoreen oo dadka si aan hayb lahayn u soo xusheen oo wax la yidhaahdo Standard ku soo xireen ciidanka. Waxaa standardka ka mid ah in la yidhaahdo annagu waxaan u baahannahay wiil 18 sano jira, mitirkiisuna intaas yahay, sayskaas keenay, sayskaasaa lagu qaadi jiray. Gobollada haddana iyadoo mitirkaas lagu qaadanayo ayaa haddana gobol degaan kasta oo dad hayb sheegtaa ku badan yihiin laga soo qorayay. Taasaa marka meel mariday ciidanku inuu si qarannimaha, si dowladnimaha u dhismo. Tii inta laga gudbay ayaad waxaad arkaysaa guuto dhan ama gaas dhan oo hal hayba oo aan tegi karin haba yaraatee hal degaan u gudbi karin, oo degaankaas inta ka soo hor jeestaan ay leeyihiin idinkoo reer hebelahoo tuuta iyo soo qaatay qori laydin soo siiyey noo imaamaysiin. Waxa ciidamada burburinaya oo hortaagan waa waxaas. Waxaas marka ninka saxayoo yaqaana, ninka madaxweynahahuna ma fahmayo. Wuu ku talagalo isagu hadda wuu ku talagalo si uu xukunka u xagsado. Nin kasta sababta xukunka ugu dhegayo waxa weeye uu ciidanka qabiilkiisa u qoranayo waa aad xukunka kusii joogtid oo xoog kusii haysad. Marka waayo kalsooni lagu dooranayo qofka kalsooni shaqaystaa ma jiro, waayo laaluush iyo qayaamo iyo tuuganimo iyo idabdarru qof kastaba xukunka ku gaara. Marka saas daraaddeed waxba uma shaqaynayaan. Marka waxaan qabaa arrintaas xanuunka badan oo saas wax u dhaceen in ummadda Soomaaliyeed inta iskaga garowdo oo iskaga timaado oo aan nin maaragtay madaxtooyadii mafaham beebayaalku dhex degan inta la iska fiirsan waxa uu qabanayo wax walbaba la dhihin waxbaa dhacay, ma suurtagal maaha sidaas. Markii amnina nooma hagaagayo, dowladna ma gaarayno, kamana saraakiisha hoose oo amnigaan sugaynaa leh kama hadlaysan. Madaxda koraa arrintu ka hadlaysanta, madaxda koraa la rabaa arrinta in laga soco korkeeda. Madax wax sixi kartaahuna maanta nooma joogto, been iskuma sheegayn. Madax wax sixi karta, madax dhul gadanaysa waa aragnay, madax wax boobaysa waa aragnay, madax dhaqaala boobaysa waa aragnay, madax guryo canshuur ka daldalanaysa waa aragnay, oo canshuurta aan meel kale laga qaadayn, Muqdisho keliya laga qaadayo, oo dadka Muqdisho dareenlaawayaalka aysan dhahayn war dareena nagu jiray ma dhiibayno, waxaas ma dhihi karaan. Waayo waxaas waxdii la horgeynayaa baabuur tignikaa oo ayaka ka adag iyo 20 wiiloo walaalki dilaa aanta la horgeeya la leeyahay keen lacagta keen, ma faham, oo la leeyahay mushaarkaagii waayo waxaan nimankan ka qaadayo. Marka daawo laguma daaweynayo, dhakhtar laguma geynayo, oo caafimaad loogama shaqaynayo, oo ma fahamtay, oo jid looguma dhisayo. Waxa uu qofkaas dhaqaalaha ku bixinaya waa inaad isweydiin. Waxa uu ku bixinaya ma jiraan, waa baad, waa qoryaa looga qaaday, waa isbaaradii laamiga taalloo ninka maaragtay helaawaha uu ku haystay, isbaaradii oo kale waa. Qofkii baxshaahuna waa ehlunaar, kii qaadahuna waa ehlunaar. Waa sidaa.
Aad iyo aad. Waxaa sheegtay in dalka uu ka socdo dagaal. Sida la wada ogyahay dagaalkii dowladdu ay kula jirta Al-Shabaab waa uu istaagay. Yay tahay dagaalka hadda dowladda Soomaaliya cidda kula jirta aad sheegtay in dalku dagaal uu ka socdo?
Dowladdu markaan ka hadlo taas, dowladdu markii horeba qorshe waxyaala ajnabigaan dhaqaale looga qaato wax lagu weydiisto ayay maaragtay dowladdu u labisato wax ku goobtay maahane. Kuma ay qaadan dhaqaalaha, kuma ay raadin inay amni sugto oo dagaal gasho. Dowladdu maba qorshaysnayn, laakiin sida keliya oo ajnabiga xoogaaga yarka ah ee bixiyaan looga heli karo ayaa waxay ahayd war dagaalaan gelaynaa, dhaqaale keena, shidaal keena, rasaas keena, fulaan keena, saasaan wax u soo abjarayna. Ayadayna wixii laga qaadan kara waa laga qaaday. Qorshanan markii hore qorshe dagaalba ma degsanayn. Qorshe waxaana la rabaa qorshe dagaal markaad samaynayso marka hore intaad fadhiisato miis korkiis tagto inaad saraakiishii dagaalka fuli lahayd iyo ma fahamtay iyo waxa la yidhaahdo waxaa jira xafiis howlgelineed oo xafiis howlgelineed dhisto oo guddi amni samaydo oo guddi qaran dhisto oo see maxaa hortaagan. Kow, inaad horta nidaamka siyaasiga horta dadka ku xalliso oo dadka horta dad heshiisa ayaa dagaal wada gala, laakiin ma lama samaynayni. Idaacadda inta laga sii daayey nin keligiis ordaya oo boorso wataa oo ajnabigii gacanta soo mariyey, dagaalaan wadaa, waa socdaa, waa socdaa, dagaalka uu socdaa wuxuu xagee ka socday? Dagaal socday annaga kuma aanan ogeyn. Ciidamo meele inta la geeyey lagu laayay waan ogeyn, laakiin dagaal qorshe lahaa oo la galay ma jirin.
Waxaa la leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh dagaalkaasi daacaduu ka ahaa, laakiinse waxaa hagardaaminayay saaxiibadiisa. Ma qabta aragtidaas?
Nin sax maahan kelmaddaas. Waxa weeye markaas ninku waxba mas-uuliyad ma astaahilo weeye macnaheedu. Mas-uuliyadna ma qaadi karo weye. Taas marka asagay u taallaa inuusan mas-uuliyad qaadi karin iyo inuusan astaahilin. Laakiin haddii uu asagaa meesha madax ka ah, waxa dembiyahoo soo dhaca iyo waxa eedahoo soo dhaca asagaa iskale.
Wixii asaga askarigu halleeyo oo madaxdu ka sixi weydo ayaa isagaa leh. Marka eeddaas qofna lama wadaaga asaga.
Dhowaan Al-Shabaab waxa ay weerartay xeebta Liido oo ay ku damaashaadayeen dhalinyaro Soomaaliyeed xilli habeen ah. Dad badan ayaa ku la'day. Yaa qaadaya mas-uuliyadda weerarkaasi?
Wallaahi haddee waxaan rabaa taas inaan ka hadlo. Aniga taas markaan aragti fiican ka bixiyo, waxaa weeye dalkan mar kastaba hoteelada iyo meelaha la iskugu yimaado iyo meel kasta waa la weeraray. Wixii dadkan ku yidhi anaa amnigiina sugayna, meesha iskugu taga, nabadaad haysatiina, waxaasaa mas-uuliyaddooda qaaday. Waayo aniga walaalkay ila dhashay Hotel Afrigi uu ku dhintay, midka kalena Hotel Jaziira ku dhintay. Labadoodana waxaa ballanqaad waxay haysteen siday aan la socday in magaaladu nabad tahay ayaa la barayay oo dadkaas Soomaaliyeed ku dhimanay ka mid ahaayeen. Marka in sidaas dadka Soomaaliyeed marka loo qayaamo oo la yidhaahdo amni waa idiin sugan yahay, kuwa qayaamayaa eeddaas iska leh. Ma fahamta? In dalka dagaal ka socdo oon meelna la tegi karin oo keebla yur la ahaado oo la isjiro oo la foojignaado dadka lama barin. Waxaa la baray dadka amnigaad haysatiin, inta xoogaa indhaha waraac loo siiyo gidaarra lagu xiray. Sax maahan taas. Marka taas eedda dadka mas-uuliyadda u qaaday inay amni u sugayaan ayaa mas-uuliyaddaas iska leh.
Maxay ka dhigan tahay in Al-Shabaab ay weeraraan xeebta Liido oo joogaan dad shacab ah oo aan dowlad ka tirsanayn, halkaasna ay ku xasuuqaan? Maxay ka dhigan tahay aragtidaada?
Wallaahi horta sideedaba dadku moogtahay taas inaad igu soo celida maaha. Dadka amnigooda dadaa mas-uuliyad qaaday. Xeebta Liido in la tegi karo ee amni tahay oo waxay rabaan ha ku sameeyeen lagu ilaalinayo, dadkii mas-uuliyaddooda qaadaa eeddaas qaadanaya. Amniga dalka horta hore in dagaal ka socdo qof kasta oo Soomaaliya wuu ogyahay oo dagaal uu ka socdo. Dagaalkaasna waxa weeye siyo fara badan oo haddii qof Soomaaliya oo aan gadaal laga taagnayn oon dad ajnabiya maslaxaddeed fulinayn uu jiro, siyo fara badanaa dagaalkaas loo joojin karaa loona heshiin karaa. Ummadda Soomaaliyeedna aqli fara badan ay ku heshiidiyo dadnimo waa leedahay, gacan shisheeyaa ku dhex jirta oon u oggolayn inay maarata iyaku aayahooda ka tashadaan. Taasna wax iskama weydiinno. Nin qandaraas soo qaatay ayaan ku nidhaahnaa qandaraaskaaga, ma fahamtay, horay soco. Waana midda keliyahoo midnimadanadii, qarannimadanadii, sharaftanadii, cisiganadii iyo ummadnimadanadii dhulka dhigtay. Waa midda keliyahoo inaan waxgarad dalkan joogin ummaddu ka caalamku ka aaminay ama ummaddu ka aamintay. Mid gaaray noo tahay oo hadda inaan dad Soomaaliyahoo 100% muslina nahay wax fara badanayna yeeshay oo weliba haddana hal manhaj haysta oo ah inaan nahay ummad maaragtay Shaaficiya oo maaragtay oo ma fahamtay oo ah oo sunniya. Taasu dhibaatada ayna gaarsiisay waxaa ka mid a in caalamku cadow noo arko, bariga Afrika dowladaha dariska naga uho ay noo arkaan cadow oo in nala baabi'iyo oo qaaradda nala ka tirtiro lagu fakero, dadkanaguna aysan taas u lahayn, ma fahamtay, ku wacyigelisnayn, wacyigelin aan loo samayn. Dhibaatadaas maaragtay saamaysay qarannimadoodii dumisay, sharaftoodii dumisay, welina 32 sano dagaal ahliyo ka dhex socdo dadkan iyo dadkaan. Middaas markaan taas uga gudbo, dadku markay wax fiican ka shaqaysiiyaan oo sharaf iyo karaamo sameeyaan ayay faanaan oo wax sheegtaan. Waxaa weeye laga bilaabo dowladdii militariga ahayd markay duntay wixii ka dambeeyey wax aan ku faani karno oo aan ceeb iyo cay ahayn ma jiraan. Wax aan samaynay oo dadka iyo dalka loo sameeyey, waxa ugu xunoon samaynay waxay ahayd annaku Amxaarada inta hub ka soo qaadanaan, raggii jabhadaha ahaa ayaan ka mid ahaa, inta hub ka soo qaadanaan dalka ku soo duulayna. Laakiin kuwo Amxaaradii inta soo kaxeeyey magaaladii caasimadda ahayd iyo wasaaradda gaashaandhigga soo dhex gashay maanta gobollo qaarkood taariikh ku leh oo taariikh loo sameeya. Waxa keenayana waa qabyaaladda nuxurka naga baabi'isay oo ma fahmi qarannimadanadiina dumisay. Waxa ku soo haray taas markii laga soo baxo ee dadku waxay isweydiiyaan ummaddan Soomaaliyeed qof wax gartaa ma ku jira. Markii si dhaba loo darso oo la fiiriyo, waxaa la dhihi karaa kuma jiraan qof wax gartaa. Waayo hadday wax gartaan maxay wax wanaagsan ugu fakeri waayeen? Maxay isugu nixi waayeen? Maxay maaragtay qarannimadoodii dunta uga fakeri waayeen? Dad cawaana oo qaaqaawan oo ay ka mid tahay South Sudan oo kale ah inta shirtay oo isku timid oo gooseen inay dawladdii aan ayaga u ahayn u fiicnayn iska ridaan oo Dhulkoodii goostaan, dawlad inay noqdaan ku fekerin. Annakoo maaragtay dad 2 milyan oo qof oo dhahaysa waxbaan bartay nagu dhex jiraan ama joogaan, ama dad brofesorro sheeganaya, inkastaysan wax cilmiya iyo wax caqliya midna soo kordhin sheeganayaan, dhex dhooban yihiin, aanan hal nuqdo oo la dhihi karo maanta Soomaaliya rajay u leedahay ayaan qof sameeyey oo taariikh kul uusan ugu jirin. Marka saas daraaddeed midkanaga jahliga iyo midkanaga wax bartay waxba isma doorshaan wey. Middaas markii laga gudbo, amniga inta cuqdadu jirto oo dadku isku cuqdadaysan yahay oo qabyaal nagu dhex jirto, amni ma sugmayo. Wax saxa Soomaalidu maanta kelmaddaas waxaan rabaa inay ka dhig qaado. Macnay haddii la yidhaahdana waa macnaynaya. Waxaan u macnaynayaa anigu qof example ciidamada ka soo bilow, saraakiisha, saraakiil hal reer markii madaxweyne meesha fadhiisto reerkiisuu kor u soo qaadaa, reerkiisuu wada dallacsiiyaa, reerkiisuu meelaha muhiimka ah oo dhaqaalaha la u dhiibaa. Dhaqaalahana Soomaalidu dawladnimada waxaan u baranay wixii ka dambeeyey ee dawladdii Maxamed Siyaad Barre markay dhacday, wixii ka dambeeyey ayadiina waa ku duminay. Wixii ka dambeeyena qodobka aan qaadanaa waxay tahay meel wax dheef la ii magacaaw aan soo dhacee waxna aan kaaga keenay. Intaasaa qof kastoo ku fakeraa. Waxaa kuu soo haray markii la qaato taas aad horay u soo waddo, midda tan ayaa haddana meel martay. Waxaa meel martay markii saraakiishii laba nin oo sarkaal jaamacad ka soo baxay iyo mid garabsaar dab ku yimid oo reera la isku keeno. Markii kii garabsaar dabka ahaa inta la dallacsiiyo aad ka dhigto sidii wiilal aan lo' ka soo dhex wadnoon anigu xasuusto oo markii hogaamiyaalku ay maaragtay magaalada Muqdisho qaar lo' aan ka soo dhex qabannay ayaa jenaraal ah maanta korneyla laga dhigay. Markaasay haddana waxay xukumaan nin jaamacad ka soo baxay, waxay ku xukumaan waa reernimo oo saddex deglo ah ama laba deglo ah ayuu isagoo jenaraal ah xukumaa. Saas cuqdadaas marka inta dadku nacaas iyo isku qabaan nacaas oo uu leeyahay ninkaana kuu kor dallacay because hayboo kale in ninuu ku hayb yahay meesha hayso ayuu ku dallacay, waxba amni lama sugi karo. Wuxuu samaynayaa ninkaanu wuxuu ku xumaynayaa midka kale, isku xumayntaasaa wax amnigu gacanta uga baxaya. Waana midda keentay in inta ciidan meel la geeyo, ma fahamtay, oo meel la geeyo oo uu yidhaha ninka sarkaalka inta ka soo tago magaaladii iska soo galo oo yidhaha meeshaas dega, meeshii inta loogu yimaado lagu gumaado, wax naxariis iyo wax naxdina, kii dhaawacmana aan qofna daryeelin. Waxyaalahaas maaragtay intay jiraan oon ciidamada loo naxayn oo aan la daryeelayn oo kii dhinta la daryeelayn oo mushaarkiisii, ma fahamtay, commission laga qaadanayo oo raashinkiisa laga gadanayo oo rasaastiisii laga iibsanayo, waxba amnina ma sugmayo, dawladna ma noqonayno. Jidka haddeer aan ku jirno jid ka sii xun inaan qaadno maahan, wax noo hirgala.
Waa gartay. Siyaasi, waxaa sheegtay xilligii hore kuwo lo'da oo kale ah ayaa ku tilmaamtay inay jireen, haddana ay yihiin janaraallo. Ma noo sheegi kartaa magacyada raggaas aa sheegtay?
Wallaahi inaan runtii ma rabo inaan qof carrabaabo, laakiin anigu intaan garanayo 15 janan oo waxaan aqaanaa 2006dii baadiyaha laga keenay oo maanta janana 2006dii haddeeraheed, ma fahamta, oo janana oo weligiis urur ciidana baan xukumin, aqoonna sida urur loo hogaamiyo. Wax badan example waxaa jirta oo kale waxbarashada ciidanka marka tababar loo diray haddeer waxa weeye ka soo qaad middaa taliyihii ciidamada waa hayb, taliyihii nabad sugiddana waa hayb, dhammaantood waa isku hal hayba. Dadka dalkana hal haybuhu ma laha. Cuqdadaasu waxay saamaynaysaa ciidanka dhammaantiis. Markii taliyihii nabad sugidda iyo madaxweynihii iyo taliyihii ciidamadu isku hayb noqdaan, see dalkan inuu la wada leeyahay maxaa muujinaya? Waa midda gacanta dalka ka bixinaysa. Ka soo gudub urur kasta, anigu ciidanka si fiican uga warqabaa, shan ninoo isku haybahaa ururo qaarkood xukunta. Ciidanka marka qabyaaladda saas loo dhex geliyo oo meel kasta sidaas ka jirto oo meel kasta, ma fahamtay, la soo dhoweeyey hayb, waxba amni ma hagaagayo, dowladnimadana cagta ma saarayno. Marka waxaa la rabaa arrimahaasoo dhan in la baaba'sho. Nimankii hore oo Allaha u naxariisteen, Generaal Daa'uud iyo Maxamed Cali Sharmaani iyo Maxamed Cali Samantar iyo raggii hore oo example iyo Cilminuur Tarey iyo Doonyaale iyo, ma ogtahay, raggii hore oo ciidamada ahaa iyo Generaal Caydiid iyo Generaal Caynaanshe iyo raggii ciidamada Soomaaliya waagii hore soo saxay, Waxay sameeyeen gobol kasta inta tageen ay si siman ciidanka uga qoreen oo dadka si aan hayb lahayn u soo xusheen oo wax la yidhaahdo standard ku soo xoreen ciidanka. Waxaa standardka ka mid ah in la yidhaahdo annagu waxaan u baahannahay wiil 18 sano jira, mitirkiisuna intaas yahay, sayskaas keenay, sayskaasaa lagu qaadi jiray. Gobollada haddana iyadoo mitirkaas lagu qaadanayo ayaa haddana gobol degaan kasta oo dad hayb sheegtaa ku badan yihiin laga soo qorayay. Taasaa marka meel mariday ciidanku inuu si qarannimaha, si dowladnimaha u dhismo. Tii inta laga gudbay ayaad waxaad arkaysaa guuto dhan ama gaas dhan oo hal hayba oo aan tegi karin haba yaraatee hal degaan u gudbi karin, oo degaankaas inta ka soo hor jeestaan ay leeyihiin idinkoo reer hebelahoo tuuta iyo soo qaatay qori laydin soo siiyey noo imaan maysiin. Waxa ciidamada burburinaya hortaagan waa waxaas. Waxaas marka ninka saxayoo yaqaana, ninka madaxweynahahuna ma fahmayo. Wuu ku talagalo isagu hadda wuu ku talagalo si uu xukunka u xagsado. Nin kasta sababta xukunka ugu dhegayo waxa weeye uu ciidanka qabiilkiisa u qoranayo waa aad xukunka kusii joogtid oo xoog kusii haysad. Marka waayo kalsooni lagu dooranayo qofka kalsooni shaqaystaa ma jiro, waayo laaluush iyo qayaamo iyo tuuganimo iyo edabdarru qof kastaba xukunka ku gaaro. Marka saas daraaddeed waxba uma shaqaynayaan. Marka waxaan qabaa arrintaas xanuunka badan oo saas wax u dhaceen in ummadda Soomaaliyeed inta iskaga garowdo oo iskaga timaado oo aan nin maaragtay madaxtooyadii mafaham beebayaalku dhex degan inta la iska fiirsan waxa uu qabanayo wax walbaba la dhihin waxbaa dhacay, ma suurtagal maaha sidaas. Markii amnina nooma hagaagayo, dowladna ma gaarayno, kamana saraakiisha hoose oo amnigaan sugaynaa leh kama hadlaysan, madaxda koraa arrintu ka hadlaysan. Madaxda koraa la rabaa arrinta in laga saxo korkeeda. Madax wax sixi kartaahuna maanta nooma joogto, been iskuma sheegayn. Madax wax sixi karta, madax dhul gadanaysa waa aragnay, madax wax boobaysa waa aragnay, madax dhaqaala boobaysa waa aragnay, madax guryo canshuur ka daldalanaysa waa aragnay, oo canshuurta aan meel kale laga qaadayn, Muqdisho keliya laga qaadayo, oo dadka Muqdisho dareenlaawayaalka aysan dhahayn war dareena nagu jiray ma dhiibayno, waxaas ma dhihi karaan. Waayo waxaas waxdii la horgeynayaa baabuur tignikaa oo ayaka ka adag iyo 20 wiiloo walaalki dilaa aanta la horgeeya la leeyahay keen lacagta keen, ma faham, oo la leeyahay mushaarkaagii waayo waxaan nimankan ka qaadayo. Marka daawo laguma daaweynayo, dhakhtar laguma geynayo, oo caafimaad loogama shaqaynayo, oo ma fahamtay, oo jid looguma dhisayo. Waxa uu qofkaas dhaqaalaha ku bixinaya waa inaad isweydiin. Waxa uu ku bixinaya ma jiraan, waa baad, waa qoryaa looga qaatay, waa isbaaradii laamiga taalloo ninka maaragtay helaawaha uu ku haystay, isbaaradii oo kale waa. Qofkii baxshaahuna waa ehlunaar, kii qaadahuna waa ehlunaar. Waa sidaa.
Aad iyo aad. Waxaa sheegtay in dalka uu ka socdo dagaal. Sida la wada ogyahay, dagaalkii dowladdu ay kula jirta Al-Shabaab waa uu istaagay. Yay tahay dagaalka hadda dowladda Soomaaliya cidda kula jirta aad sheegtay in dalku dagaal uu ka socdo?
Dowladdu markaan ka hadlo taas, dowladdu markii horeba qorshe waxyaala ajnabigaan dhaqaale looga qaato wax lagu weydiisto ayay maaragtay dowladdu u labisato wax ku goobtay maahane. Kuma ay qaadan dhaqaalaha, kuma ay raadin inay amni sugto oo dagaal gasho. Dowladdu maba qorshaysnayn, laakiin sida keliya oo ajnabiga xoogaaga yarka ah ee bixiyaan looga heli karo ayaa waxay ahayd war dagaalaan gelaynaa, dhaqaale keena, shidaal keena, rasaas keena, fulaan keena, saasaan wax u soo afjarayna. Ayadayna wixii laga qaadan kara waa laga qaaday. Qorshanan markii hore qorshe dagaalba ma degsanayn. Qorshe waxaana la rabaa qorshe dagaal markaad samaynayso marka hore intaad fadhiisato miis korkiis tagto inaad saraakiishii dagaalka fuli lahayd iyo ma fahamtay iyo waxa la yidhaahdo waxaa jira xafiis howlgelineed oo xafiis howlgelineed dhisto oo guddi abni samaydo oo guddi qaran dhisto oo see maxaa hortaagan. Kow, inaad horta nidaamka siyaasiga horta dadka ku xalliso oo dadka horta dad heshiisa ayaa dagaal wada gala, laakiin ma lama samaynayni. Idaacadda inta laga sii daayey nin keligiis ordayay oo boorso wataa oo ajnabigii gacanta soo mariyey, dagaalaan wadaa, waa socdaa, waa socdaa, dagaalka uu socdaa wuxuu xagee ka socday? Dagaal socday annagu ma aanan ogeyn. Ciidamo meele inta la geeyey lagu laayay waan ogeyn, laakiin dagaal qorshe lahaa oo la galay ma jirin.
Waxaa la leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh dagaalkaasi daacaduu ka ahaa, laakiinse waxaa hagardaaminayay saaxiibadiisa. Ma qabta aragtidaas?
Nin sax maahan kelmaddaas. Waxa weeye markaas ninku waxba mas-uuliyad ma astaahilo weeye macnaheedu. Mas-uuliyadna ma qaadi karo weeye. Taas marka isagay u taallaa inuusan mas-uuliyad qaadi karin iyo inuusan astaahilin.
Laakiin haddii uu isagaa meesha madax ka ah, waxa dembiyahoo soo dhaca iyo waxa eedahoo soo dhaca isagaa iskale. Wixii asagaa askarigu halleeyo oo madaxdu ka sixi weydo ayaa isagaa leh. Marka eeddaas qofna lama wadaaga isaga.
Dhowaan Al-Shabaab waxa ay weerartay xeebta Liido oo ay ku damaashaadayeen dhalinyaro Soomaaliyeed xilli habeen ah. Dad badan ayaa ku la'day. Yaa qaadaya mas-uuliyadda weerarkaasi?
Wallaahi haddee waxaan rabaa taas inaan ka hadlo. Aniga taas markaan aragti fiican ka bixiyo, waxaa weeye dalkan mar kastaba hoteelada iyo meelaha la iskugu yimaado iyo meel kasta waa la weeraray. Wixii dadkan ku yidhi anaa amnigiina sugayna, meesha iskugu taga, nabadaad haysatiin, waxaasaa mas-uuliyaddooda qaadaya. Waayo aniga walaalkay ila dhashay Hotel Afrigi uu ku dhintay, midka kalena Hotel Jaziira ku dhintay. Labadoodana waxaa ballanqaad waxay haysteen siday aan la socday in magaaladu nabad tahay ayaa la barayay oo dadkaas Soomaaliyeed ku dhimanay ka mid ahaayeen. Marka in sidaas dadka Soomaaliyeed marka loo qayaamo oo la yidhaahdo amni waa idiin sugan yahay, kuwa qayaamayaa eeddaas iska leh. Ma fahamta? In dalka dagaal ka socdo oon meelna la tegi karin oo keebla yur la ahaado oo la isjiro oo la foojignaado dadka lama barin. Waxaa la baray dadka amnigaad haysatiin, inta xoogaa indhaha waraac loo siiyo gidaarra lagu xiray. Sax maahan taas. Marka taas eedda dadka mas-uuliyadda u qaaday inay amni u sugayaan ayaa mas-uuliyaddaas iska leh.
Maxay ka dhigan tahay in Al-Shabaab ay weeraraan xeebta Liido oo joogaan dad shacab ah oo aan dowlad ka tirsanayn, halkaasna ay ku xasuuqaan? Maxay ka dhigan tahay aragtidaada?
Wallaahi horta sideedaba dadku moogtahay taas inaad igu soo celida maaha. Dadka amnigooda dadaa mas-uuliyad qaaday. Xeebta Liido in la tegi karo ee amni tahay oo waxay rabaan ha ku sameeyeen lagu ilaalinayo, dadkii mas-uuliyaddooda qaadaa eeddaas qaadanaya.
Guud ahaana waa naga intaa warkii habeennimo aad kala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo saar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Intaan wararkan oo kale dib isku arki doonno, nabadgelyo.